Waa kuwan xikmadihii ugu quruxda badnaa iyo weedhihii cajiibka ahaa ee odaya cajuusa ka yimi, kuwaasoo soo koobaya safar dheer, waayo aragnimo iyo nolol dheer. Waajib ma ahan wax walba aad taqaana inaad dhahdo, laakiin waxaa waajib ah inaad og tahay wax walba aad dhahayso. Qurux aan akhlaaq lahayn waa foolxumo, foolxumo akhlaaq lahaynna waa qurux. Ha u dukan adigoo ka baqaya naarta, ee u duko adigoo Alle ajarka raadsanaya, sidoo kale xiiso iyo jecel u qaba jannada. Haddii aad dhibaato ku dhacdo oo aad xal u weydo, xusuuso intii dhibaatay aad soo martay oo uu Alla kaa saaray. Sidoo kale ogow midka ku caafiyey markii hore inuu ku caafin karo mar kale. Ragga qaar ayaa samaysta lacag been abuur ah, lacagta qaarna waxay samaysataa rag been abuur ah. Ha ku waxyeeleen dadka kale naxariis daradaada, ha ku dhaawicin naftaada naxariistaada. Mar walba noqo mid dhexdhexaad ah. Xiriirka ka dhexeeya dadka waa sida guryaha oo kale, qaarkooda waxay mudan yihiin dib u soo celin fudud, qaar kalena waxay mudan yihiin in la dumiyo oo dib loo dhiso, qaar kalena waxay nagu khasbeen inaan iib gelinno. Waxay ku leeyihiin noqo mid qurxoon, indhuhu kuma iloobi doonaan. Aniguna waxaan ku leeyahay noqo qof akhlaaq wanaagsan oo qalbiyadu kuma iloobi doonaan. Aamusnaantu xaaladaha qaarkood ma ahan daciifnimo, laakiin waa xal si aynan u lumin akhlaaqdeenna. Ha ku lumin qiimahaaga erey, ha lumin ixtiraamkaaga, hamigaagana ha ka dhigin adduunyo adigoo fiirinaya jaceylka dadka kuu qabaan. Maxaa yeelay dadku waxay leeyihiin qalbi rogrogma oo maanta way ku jecel yihiin, berina way ku nacayaan. Waxaa jira kuwa kuu dhow iyo kuwa kaa fog, waxaana jira kuwa kaa fog oo haddana kaa ag dhow. Tani waa sida uu dhowaanshuhu u yahay dareen, ma ahan joogitaan.